Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay munaasabad ay kusoo bandhigayso mashaariicda horumarineed ee degmada Jowhar, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Kulamadan oo maanta ah ama kulankan weyn ee maanta waxaa ka horeeyey kulamo badan ay wada kulmaayeen ama lagu dharaan dharinayey qaabkii magaaladan baahiyeeda loo soo bandhigi lahay. Baahihii horta ma dhammaadaan, haddana kow iyo lama siday kala yihiin ayaa maxaan ku rahayto ujeedku u ahaa. Haddana waxay noo mareysaa meesha ugu fiicneed. Lambarkan intaan la eg waxay tusaale u tahay in reer Jowhar oo dhan lala kulmi intaan intay gaarsiinayena ka badan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifow iyo nabadoon Jiis Colo oo ka mid ah nabadoonada ku nool magaalada Jowhar ayaa madasha ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa mashaariicda hortabinta u leh caasimadda Hirshabeelle. Mashaariicdan waxaa soo intaas maxay ahayd mashaariicda qeybaheeda kala duwan. Bulshadan meeshaan joogto caasimadda Hirshabeelle ayaa waxay soo sheegtay baahiyaha ugu badan ee ka jira degmada Jowhar. Baahiyahaas kulley waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaan rajeynayaa baahiyadaas waxay ka yimideen maamulka degmada Jowhar iyo maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd waxyaabaha ka soo baxay. Magaaladan waxay u baahan tahay xabsiyada, maxay ahayd, waxay u baahan tahay magaaladan wadooyinka dhex maro. Intaasoo dhan waa soo sheegnay. Waxaana rajeynayaa hay-adaha deeq-bixiyayaasha ah, lookalka iyo kuwa dowliga ah intaba, in ay barnaamijyadaas gobolkan caasimadan lagu horumarinayo baahiyaha ka jiro inay qeyb weyn ka qaadan doonaan, hay-ad walbana qeybta ay qusayso.
Haddii ay tahay waxbarashadii, haddii ay tahay caafimaadkii, haddii ay tahay waddooyinkii, qaabka ay hadda u kala horeeyaan in loo qabto, waana wixii laga ballamo oo laga soo shaqeeyey.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Candow ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabnaa ka maamul ahaan waxaa meesha ka soo baxay baahiyada rasmiga ah ee ka jira degmada Jowhar waaye. Waxaana la rabaa in lagu shaqeeyo iyada, maxaa yeelay qofku wuxuu u baahan yahay uu sheegtay, ma aha baahiyaha meesha ku qoran mid uu maamulka gobolka iyo degmada soo salagti gareeyeen, ma aha mid heer state ka yimid, waa baahidii ka timid bulshadii la weydiinayay maalmihii faraha badnaa ee kulamada ay socdeen. Marka waxaan rabnaa hay-ad weliba inay ku talo gashaa inay wax ka qabato baahidaas ay bulshada soo bandhigatay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar ayaa madasha ka hadleen.
Ku shaqale oo howlahaas yacni ka shaqeeya waxaa la rabaa wixii awooddooda inay qabtaan, wax la koobi kara ma aha. Marka waxaan sugaynaa bulshadana waxay fiirsanaysaa oo keliya shaqada ee war miidiyaha laga sheegay iyo kulan isugu yimid waxba weyn uguma fadhiyaan. Sida yacni Ilaahay ba uu leeyahay: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum. Yacni camalfal la imaado oo camal wanaagsan sameeya, Ilaahay wuxuu fiirinayaa camalkiina. Rasuulku wuxuu idinka fiirinayaa camalka. Mu'miniinta waa bulshadii. Marka bulshada waxay fiirinaysaa oo keliya shaqooyinka la qabto ayay fiirinaysaa. Hay-adahana waxaan ka rabnaa in waxyaabaha halkan ka soo baxo oo hadda yacni awlawiyaadka la siiyey, priority-ga oo bulshada baahideeda aadka ugu daran ah, inay ficil u bedelaan oo wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan.
Hay-adaha gobolka ka shaqeeya ama degmada ka shaqeeya, mashaariicda ay mar walba fuliyaan waxay u badan yihiin mashaariic aan shacabka dan ugu jirin badanaaba. Marka maadaama hadda lasoo bandhigayo fikirkii laga soo aruuriyey shacabkii ku dhaqnaa degmada Jowhar, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Hay-adahana waxaan mar walba dhehaynaa, waqti kasta waxaad ku qasban tihiin in aad u dhaga nuglaataan shacabka si ay loo weydiiyo ayaga wixii u daran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, oo daahfuray barnaamijkan ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxyaabaha hadda taagan oo la dhihi karo dowladda mas-uuliyaddeeda way qaadan kartaa waxaa ugu horeeyo oo aan kala xiriirnay hay-adihii nala shaqeynaya dowladda, arrimaha xoojinta wada shaqeynta booliiska iyo bulshada iyo tababaridda booliiska. Dowladda taas xoogga saareyso, priority-gaas dowladda muxuu ahay u taallaa inay fuliso 60%, wixii kaalmo ah oo hay-adaha kale aan ugu baahanayn 40% ay noqon doonaan, sida hadda muxuu ahaa qorshaha uu yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.